Waxaan ka mid ahay duubabka Xawaadle, waxaan ka mid ahay duubabka qaranka Soomaaliya aan ka mid ahay oo sharci u ah duubabka Soomaaliya oo sharci u ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya aan ka mid ahay aniga. Runtii qabiilka aniga aan duubka u ahayna waa waxawaaye, waxaa la yidhahdaa Allagumar ayaa la yidhahdaa. Waxaan ahay duubka Allagumar, waxaan ahay nabadoonka guud ee Allagumar aan ahay aniga. Marka anigoo nabadoonka guud oo Allagumar ah, haddana waxaan kasii mid noqday nabadoonada marjaca ee duubabka Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha gudaha sharci u ah. Runtii nimanka yaryarkaa oo maqan oo la diray, faceka lagu diray waxay ahayd face ah Qadar ayay u socdaan, face Etoobiya laguma dirin. Cadadda aniga aan qorayne wallaahi wax oo macnaha la soo koobi kara ma aha, inkastoo aan ku badnayn oo duubo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay qoreen oo beelaha Soomaaliya ayagana u ah duubab u ah ay ka mid ahaayeen. Runtii waxa weeye in aan nabadoon u ahay oo aniga familiyadayda ahba iyo in aan aniga nabadoon u ahayn oo Soomaaliyeed intaba waa qoray. Waxaan ku qoray kuwa Soomaaliyeed ayagoo dhalinyaro baahan ah oo shaqo la'aan haysa oo anoo macnaha qoraalkii ku jirno iyo nidaamkii toosinayno ku jirno oo faceka lagu qoraana ay tahay Qadaray u socdaan ciyaalkan, ayay ilmihii soo dudeen ayagoona nabadoonadoodii wadan ama duubabkoodii wadan. Duub walboo taagan ayay isku duubayeen, ay dhahayeen: "Adeer, waa u baahannahay Qadar inaan aadnayno, qor." Saas ayaan ku qoray ilmo badan oo Soomaaliya oo sawirkayga iyo sawirkooda isku lifaaqan yihiin ilaa hadda.
Marka tiradaas guud ee aada qorayseen, haddii aada xasuusato, waa imisa?
Wallaahi tirada guud aan qorayni kulley hadeer kama yarayn 5000, kama yarayn. Tirada guud oon qornay 5000 kama yarayn ay duubabka Soomaaliya qoreen, 5000 kama yarayn. Mana qoraynin duub aan ka tirsanayn wasaaradda arrimaha gudaha. Ilmahan duub aan ka tirsanayn oo ku jirin makiinada wasaaradda arrimaha gudaha ku jirin ma qoraynba, mana qori karinba, title uma haysan inuu qoro. Almuhiim ilmahaas waxaa loo baahan yahay markii uu yiri macnaha Fu'aad yiri aniga tiradooda waxba kama ogey, tiradooda waxba kama ogey, ma dhihi kara Fu'aad. Wuxuusan ku dhihi karin madaxa sirdoonka asaa haystay howshan iyo nidaamkan ne asaa watay, waxaana wakiil uga ahaa oo u soo dirsaday ugu horeyn Cabdirasaaq Elatre ayaa ahay madaxa tababarka qaadaya dadka. Runtii ma dhihi karaan labadoodaba, ma dhihi karaan in macnaha ma ogeyn, ma dhihi karaan. Taas waa anigoo macnaha maaragtay haddeer guriga aan hadda ku dhex jiraa aan iraahdaa guri maahan, waa buush waxaan ku hadlahay aan iraahdo, taas ayay ka dhigan tahay. Runtii ujeedka iyo nidaamka iyo jaranjarada lagu qoray intaba Fu'aad Yaasiin madaxuu u ahay, waana ogaa nimanka duubabka u diray oo u keenay oo duubabka uu soo ordinaareeyey asigii waxay ahaayeen Farmaajo. Ha, aniga ilmahayga waa ilmahan qoray, waa isoo waceen, waa ila hadleen dhowr jeer, laakiin hadda in muddo laga joogo ilmaha hal sano lama hadlin. Hal sano ayaan moogahay hadalkooda ciyaalka, laakiin intii ka horeysay wayna soo xiriiri jireen, waynala hadli jireen, nolosha ay ku nool yihiin inay macnaha maaragtay okay tahay, ay hadda wax dhiba qabin waa noo sheegi jireen. Laakiin haddii uu madaxii dhammaay oo macnaha mas-uuliyadda ugu sarraysa ahaayo caruurta loo howlwadayn ka ahay, haddii uu inkiray ou leeyahay maba aqaan cadadiisa, taas waxa waaye waa dhibkeeday leedahay. Annaga xiriirkooda waxaan ku helnay ilmaha. Runtii ilmaha telefoon looma ogolo siday sheegeen, telefoonka waa xadaan ilmaha.
Telefoon ay macnaha maaragtay mar ay magaalada u soo yaaceen, ay xitaa dhuumasho uga soo baxeen dugsiga, ayay telefoon heleen. Qof ayagoo duur cidlaa marayo, qof xoola la joogto telefoon haysatay helaan, ama magaalada intay usoo dhuntaan qof magaalada joogto markaas ay ka qaataan, ay xadaan, ayagoo saf u galaya halka telefoon oo nin walbaba reerkiisii iyo dadkiisii ku wacanayo, uu ku salaamaya, markaas nabadgelyadiisa iyo arintiisa iyo xaaladihiisa nololeed meesha ay ku sugan tahayna oo u sheegaya waalidiintiisiina soo wacaan. Hadda muddo hal sano laga joogo wicitaankooda ciyaalka lama arag. Caqabada markaas xilligaas ay nala wadaageen oo aan ahayn tababarkii waa noo dhammaaday, nalama qaadaya miya nabadoon tababarkii, maadaama uu noo dhammaaday oo annaga aan meeshaan iska joogno, wax macnalana oo naloo haystana hadda aanan garanayn, shaqana aan naloo dirin, oon iska xaraysannahay sidii xoolihii, goormaa nala qaadaya ayaa iigu wardambaysay. Wallaahi caqabada halkaa ku haysta ilmaha waxay hadeer caqabad oo cunno la'aana ama biyo la'aana ama gaajo ah ama dhib hadda dugsiga dhexdiisa ay kala kulmeen ku haystaa ma jiro. Laakiin Eritrea iyo Tigreya waagay dagaalayeen, xabadihii tuuryada ahaay annagu dagaal kama qayb gelin, laakiin xabadihii tuuryada ahayoo laysku tuurtuurayay waana soo gaaraa. Maya, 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 ma maqal dagaal Etoobiya ayay ka qayb galeen ilmaha yaryarka, ma maqal, noomana sheegin in ay dagaal ka qayb galeen. Laakiin wiilashii aniga aan qoray wiil ka mida ayaa ku dhintay oo la yidhaahdo Cabdisamed Cali Jaamac Dhuudiyaa ku dhintay, oo aniga aan awowgiis aan ahay wiilka ku dhintay.
Ma dagaalka ku jira?
Dagaal kuma jirin, laakiin xabadihii la tuuraayey, macnaha laysku tuuraayey, xabado ka mid ahoo dugsiga lagu soo furay ayuu ku dhintay wiilku. Xaaladaas inuu ku dhintay waxaan ka ogaanay waxa markii dambaan ogaanay, laakiin annaga xaaladaas inuu wiilka ku dhintay nalooma sheegin markii horeeto. Wiilka waxaa la yidhi wadnaha istaagay. Aabbihiisoo Beledweyne deganaa laga wacay oo laga soo waco, lacag la siiyey, oo Cabdirasaaq soo wacay, Cabdirasaaq Eltarea soo waco, lacagta siiyey, waa keenyey. Anigoo doobkiisii ah u keenay oo wiilka mas-uulka ahayne laylama hadlin. Odagii halkaa laga wareejiyey. Waxaa dhameeyey Cabdirasaaq Eritrea dhameeyey, asigoo ku andacoonayo Fu'aadna waa la kulmaysaa qaybta dambe oo lacagta lagu dhammaystirayo. Lacag waxaa la siiyey $10,000 ah ay leeyihiin, markaa duug ahaan u qaado ay leeyihiin. Waa nabadoonno macnaha maaragtay u qaasa inay macnaha howlahaas galaan waaye oo shaqooyinkaas ay qabtaan. Runtii nabadoon walbaba qabiilkiisa iyo asiga familka uu ka dhashay, inta uu qabiil uu familkiisa ka kooban yahay, caruurtooda ayaa loo keensanayo, waalidiinta ay u noo keensanayeen, ayay lahaayeen noo qora ilmahan yaryarka ah oo noogu dar si ay uga qayb galaan Qadar. Qadar markii la sheegana ciyaaraha adduunkaaba ka qaybgalaysaana layidhi nimanka yaryarka ah oo Qadaraa laydii qaadayaa. Muddada lagu qaadayna waxay ahayd tababarka ay ku maqnaanayaan hal sanay ahayd.
Goormeen la sheeg marka inay dib usoo laaban doonaan?
Ilmuhu hal sano kabacdi inay Qadar ka soo laaban doonaana naloo sheegay. Kabacdina Etoobiya inay joogaan ayaanu ilmuhu ku war helnay. Soomaaliyeed oo fara badan waaye oo ka koobnaan karo 100 duub ka kooban iyo 120 duub ka kooban. Waa fara badan yihiin, duubab fara badana, nabadoonno fara badana qoray oo Soomaaliya ah, oo duubabka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya sharci u ah oo macnaha maaragta u sharciyeysan ka mid ah ayaa qoray ilmahan. Run ahaantii midaas mid hadeer macnaha la saadaalin kara maahan. Waynood waxaana u saadaalin karin ilmihii aanan ahayn soo maaha noloshoodii iyo nolol iyo geeriba aan lagu hayn soo maaha. Midaas ayaana loo saadaalin karin waxaan ka samayn doona taa.
Ma jiraa marka wax fariina oo aad la wadaagaysid madaxda guud ee dalka ugu sarreyso?
Madaxda guud ee dalka ugu sarreyso fariimaha aan la wadaagaya waxaa ka mid a madaxweyne, markii madaxweynihii lagu qoray oo dalkan haystay waagii ilmahan la qorayay wuxuu ahaay Farmaajo ahaa, madaxweyne Farmaajo ahaa. Ha lagu qoray madaxweyne Farmaajo waxa uu soo waxba kama qaban intuu dalka haystay hogaankiisa, waxba kama qaban. Wuxuu soo gaarsiiyey ilmihii oo maqan in uu tartan madaxweyne Soomaaliyeed uu ka qayb galo uu soo gaarsiiyey. Ilaa iyo hadda waxay ka ahayd ma garanayo aniga. Waxay ahayd ilmaha markii doorashooyinka la gaaro, ballantii uu noo qaaday mudane madaxweyne Farmaajo in la keeni doono, maadaama duubabkii qoray aan ka mid ahay. Ballantii uu noo qaaday taasay ahayd, noona ballan qaaday. Ma uusan noqon in ilmihii la keeno waagii doorashooyinka la soo gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u soo qabtay hoggaankan ayaa macnaha nasiib u yeeshay inuu dib ugu soo noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, hoggaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku kalsoonahay inuu keenayo ilmahaas, geed dheer iyo geed gaaban oo u fuuli doono, kuna guulaysan doono inuu keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka codsanaynaa inuu noo keeno, maadaama aan nahay duubabkii, inuu noo keeno ilmihii ayaan ka codsanaynaa. Presidente della Repubblica Jamhuuriya Soomaaliya Xasan Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa inuu ilmihii noo keeno. Presidentaha waa la heli karaa intii qortay. Aniga haddii la xil saaro waa keeni karaa duubabka intii qortay. Ha, waa isnaqaanaa, waa saaxiibaday, waa isnaqaanaa kulli, nimaan aqooni ma leh. Ha, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan aan leeyahay, waa keeni karaa suldaanadii qoray in caruurtan qoray. Haddii macnaha cadadooda aad important loogu yahay, taasaan samayn karnaa dabagal inaan ku samayno duubabkii aan keenno, shirino, nin walbaba cadadiisa uu ka hadlo, soo xisaabtamo cadadu intay u ahayd.